Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qodobada barnaamijka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo difaacyo adag ka samaystay Taallada Daljirka Dahsoon, dowladda Soomaaliya oo iclaamisay dagaalka dhanaha ciidamada kasoo horjeeda ku sugan magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo qoraal xasaasi ah ka soo saartay dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Qodobadaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho ayaynu barnaamijka qaybtan ku eegaynaa. Taariikhdu waa 27-ka Abriil sanadka 2021-ka. U diyaar garoowa barnaamijkaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan jidadka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxa ay ka samaysteen difaacyo xooggan. Ciidamada ayaa dhagaxaan waaweyn ku gooya wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon ee u dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa loo yaqaano Duufaan iyo gaadiid dagaal oo lasoo dhoobay halkaasi. Ilo wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay difaacyo ka samaysteen aaggaasi si ay uga hortagaan weerar uga yimaada dhanka mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan caasimadda ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay wadaan dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale shacabka ayaa bilaabay baraka xoog leh, waxaana degmooyinka laga qaxay ka mid ah Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo Boondheere, ka gadaal markii xaafado ku yaala qaar ka mid a degmooyinkaasi ay fariisimo ka samaysteen ciidamada mucaaradka. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aada u kacsan, waxaana cabsi ballaaran laga muujinayaa in uu mar kale dagaal culus uu ka qarxo gudaha caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisadda dagaal ee ka jirta magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ka soo horjeeda kuwa dowladda ay yihiin ciidamo leh dhaqan mooryaannimo, kuwaasi oo uu sheegay inay dhac iyo dil u geysanayaan dadka shacabka ah. Wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay dadka shacabka ku qasbayaan in ay guryahooda ka baxaan, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Xundubey oo la hadlayey madaxda xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay inaysan gabaad u noqon dad aysan hadhow maamuli karin. Madaxda wadda abaabulka dagaal waxaan u sheegaynaa inaysan gabaad u noqon ciidamo aysan hadhow maamuli karin, islamarkaasna leh dhaqan mooryaannimo, taasoo dhibaato ku noqon doonta dadka Muqdisho, ayuu yidhi Xundubey. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ay gabaad iyo fursad siinayso kooxda Al-Shabaab, oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo markasta ka faa'iidaysta qalalaasaha. Ugu dambeyntii, wasiir Xundubey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda oo ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan magaalada Muqdisho, balse wuxuu sheegay in ay u turayaan dadka shacabka, islamarkaana ay diidan yihiin in bil Rabadaan lagu dhex dagaalamo xaafado ay degan yihiin dad rayid aha. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda ay isku dayday in ay ka baaqsato in lagu dhex dagaalamo shacabka, isagoo ciidanka muddokorosiga diidanaa ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan barakicinta shacabka qaybo ka mid aha magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto kuwa uu sheegay inay yihiin maleeshiyaad, kuwaasi oo dhiirigelinaya argagixisanimada, islamarkaana ciidanka amniga ay ku dadaalayaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Hadalka wasiirka ayaa u muuqday mid dagaal oo xiisada ka jirta magaalada Muqdisho sii kordhin kara, waxaana uu ku soo aaday iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si aadan looga barakacaya degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan, kadib markii ciidanka ka soo horjeeda kuwa dowladda ay fariisimo horleh ka samaysteen goobahaasi. Waa ka wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxaan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u noqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay.
Oo Alqaacida iyo Daacish horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magca sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Alqaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon. Dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin, haddana aan maamulnayn, in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale, reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadki guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Marka aad iyo aad aan uga digaynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka falceliyey hadalka wasiirka iyo shirkiisii jaraa'id. Haddii aynu ku bilowno, Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiirka amniga ee Galmudug ayaa qoraal uu uga falcelinaya shirka jaraa'ida wasiirka amniga waxa uu ku yidhi: mar kasta oo uu ra-iisul wasaare Rooble hadlo, waxaa hadalkiisa mid khilaafsan ka daba dhaha wasiirkiisa amniga Xundubey. Shalay Rooble wuxuu ku dhawaaqay xabajoojin, maantana Xundubey wuxuu iclaamiyey dagaal. Waa yaabe, sidee loo kala sarreeyaa xukuumaddan? Saaxiibkay Xundubey waxbaa la bililiqaystay ayaa ahayd xujadiisa ugu weyn ee uu dagaalka ku xalaalaysanayo, laakiin miyuusan ogeyn bililiqo ka weyn kursigii dalka looga talinayay oo xoog lagu haysto inaysan jirin? Bililiqada keliya ee dagaal in lagu qaado mudan waa midda ka jirta Villa Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka falcelinayay shirka jaraa'ida wasiirka amniga ayaa waxa uu yidhi: warka wasiir Xundubey waa mid uu Farmaajo weli colaad iyo barakac horleh ku doonayo, kuna xalaalaysanayo guluf dagaaloo hor leh. Asalka mushkiladda waa muddo kororsi iyo xukunboobka Farmaajo, xalkeeduna waa in uu dadka iyo dalka dhaafo si nabad iyo weliba xasilooni loo helo. Hadalka wasiirka amniga Xundubey oo u muuqday in uu ku iclaamiyey dagaal wuxuu ka hor imanayaa baaqii shalay ee ra-iisul wasaaraha ee ahaa xabajoojin, shir jaraa'id la isugu yimaado oo waxgaradka iyo siyaasiyiinta islamarkaana ciidamada aanay ku milmin siyaasadda Soomaaliya. Waxaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya qoraal xasaasiya ka soo saaray xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho. Wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ayaa ka hadlay dagaaladii Axaddii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo weliba khilaafa ka jira arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka oo qoraal soo saartay ayaa waxaa lagu cambaareeyey dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqeen inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Saaxiibada Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 25-kii bishan Abriil. Waxaan marar badan ka dignay in muddo kororsiga uu horseedi doono qalalaaso siyaasadeed, uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii dhacday 25-kii Abriil awgeed ayaan waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay aada isu xakameeyaan, dibna ay ugu laabtaan wadahadalka, kana fogaadaan ficilada halka dhinacaha ee sii hurin kara xaaladda. Waxaan si gaara uga welwelnay kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u qaybsamay qaab qabiil, taas oo wax u dhimaysa hawshiisii koowaad ee ahayd in ay la dagaalaan Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed.
In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyin siyaasadeed waa waxaan la aqbali karin. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore uu weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka, waxaana ku boorinaynaa saxiixayaashii heshiiskan inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada ku salaysan hanaankaasi. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee uu ku soo magacaabayo ergey gaar ah, waxaana ku boorinaynaa in wakiilkan heerka sare ah uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan diyaar u nahay, haddii aanu nahay saaxiibada, in aan taageero u fidno ergeygan, islamarkaana aan sii wadno dadaalada aan isugu keenayno dhinacyada. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa xurmada aanu hayno gobonnimada Soomaaliya, midnimadeeda dhuleed iyo madax bannaanideeda. Qoraalkan waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo soo gaabiya AMISOM, dalalka Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Spain, Sudan, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Midowda ee Britain, dowladaha Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Si kastaba, xaaladda Soomaaliya ee siyaasadeed ayaa kacsan. Muqdishona haatan aad baa looga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo, maadaama 25-kii bishan dagaal uu ku dhex maray qaybo ka mid ah Muqdisho ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka soo horjeeda.